Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay ku daabushay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo ku biiraya cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan halkaasi. Ciidamadan oo ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa Gaalkacyo ay ku tageen safar dhinaca dhulka ah, waxaana la shaaciyey in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug. Ciidanka tagay Gaalkacyo ayaa waxa u dhammaystiran saanadooda dagaala, waxaana halkaasi ay kula biireen ciidankii horey ugu sugnaa Gaalkacyo. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa dhowaanahan ka socday dagaallo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab, waxaana qeybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *204.